Fadlan marka ugu horeysa uu yahay channelkayga uu kaa soo baxo, fadlan subscribe dheh, gambaleelka fursuu markastuu video dhaco oo kuu soo gaaro. Okay, ha iga iloobin inaa like saarta videoga. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad oo salaamaya dhammaan walaalaha igu xiran YouTube-kayga Xakiimo Xigmo, meel kasta aad dunida daafeeda ka joogta. Waxaa idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Akhyaar kala baadiyowday, arrin baa kala geystay baa la yiri. Waan soo laabtay, comeback baa soo celiyay insha Allah. Fil Ramadaan alkariim. Maanta Ramadaanku 8 bay noo tahay. Intii soomana Ilaahay soonka ka aqbalo, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii awlaad raadisa awlaad Allah u sahlo, intii awlaad haysatana Allah u barakeeyo alafaal. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan qiso meeshaan idin soo gudbiyo ama dhacdo dhacday, qiso ka dhacday wadamada Carabta. Dad qaar waxay leeyihiin Ciraaqay ka dhacday, dad Suuriya. Gabadhan horta Suuriya joogtay. Waa gabar hooyo ah, qof de islaami lama dhihi karo. Gabar yaroo hooya bay ahayd, saddex carruur haysata, laba xanuunsan iyo mid caafimaad qaba. Laba gabdhood baa maamada ka xanuunsanaya, cudurka kansarka ka hayay, Ilaahay ka caafiyo. Gabadhaasayto live bay soo geli jirtay. Umu Cataab in la dhahaan jeclahay gabadha aad sawirkeeda aragtaan, Umu Caatiba, Umu Cataab aan idhaahdee. Gabadhaas live bay soo geli jirtay, giftiyaa loo diri jiray, waxbaa loo aruurin jiray si ay caruurta ugu daweysato, ay daawi wax ay ugu raadsato iyo noloshooda. Yaalafaal, gabadhii waxaa dhacday nin ninkeeda ahaa iyo walaalkeeda horta u tashteen, oo midka walaalkeeda akoonkeedu hayay. Marka lacagihii bay arkeen. Kuley dadku waad garanaysaa, iimaanka la isdheeryahay. Gabadhii dadkii hunguri baa ka galay walaalkeeda iyo saygeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u salaamaya dhammaan walaalaha igu xiran YouTube-kayga Xakiimo Xigmo, meel kasta aad dunida daafeeda ka joogta. Waxaa idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Akhyaar kala baadiyowday, arrin baa kala geystay baa la yiri. Waan soo laabtay, comeback baa soo celiyay insha Allah. Fil Ramadaan alkariim. Maanta Ramadaanku 8 bay noo tahay. Intii soomana Ilaahay soonka ka aqbalo, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii awlaad raadisa awlaad Allah u sahlo, intii awlaad haysatana Allah u barakeeyo alafaal. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan qiso meeshaan idin soo gudbiyo ama dhacdo dhacday, qiso ka dhacday wadamada Carabta. Dad qaar waxay leeyihiin Ciraaqay ka dhacday, dad Suuriya. Gabadhan horta Suuriya joogtay. Waa gabar hooyo ah, qof de islaami lama dhihi karo. Gabar yaroo hooya bay ahayd, saddex carruur haysata, laba xanuunsan iyo mid caafimaad qaba. Laba gabdhood baa maamada ka xanuunsanaya, cudurka kansarka ka hayay, Ilaahay ka caafiyo. Gabadhaasayto live bay soo geli jirtay. Umu Cataab in la dhahaan jeclahay gabadha aad sawirkeeda aragtaan, Umu Caatiba, Umu Cataab aan idhaahdee. Gabadhaas live bay soo geli jirtay, giftiyaa loo diri jiray, waxbaa loo aruurin jiray si ay caruurta ugu daweysato, ay daawi wax ay ugu raadsato iyo noloshooda. Yaalafaal, gabadhii waxaa dhacday nin ninkeeda ahaa iyo walaalkeeda horta u tashteen, oo midka walaalkeeda akoonkeedu hayay. Marka lacagihii bay arkeen. Kuley dadku waad garanaysaa, iimaanka la isdheeryahay. Gabadhii dadkii hunguri baa ka galay walaalkeeda iyo saygeeda. Goor dambaa la ogaaday inay dilku ayagu ay ka dambeeyaan, ay meeshaas ay gabadha ay marxuumada ay kusoo dileen. Aan iskugu soo noqono ilmihii hadeertaan ayagaa gacanta ku haya. Hadda ayagii baa gacanta ku haya caruurtii oo maaragtay live-ka soo galaya oo maaragtay weli caruurtaaseytu waxay u baahan yihiin baxnaano iyo daaweyn iyo daryeel, maadaama ay hooyadii ka fikiraysay ay ka dileen, in laga qaado caruurta nimanka mujrimiinta. Oo sorry, caruurta maanta dhibisa. Caruurta laga qaado si noloshooda maaragtay ay usii wataan, nimanka mujrimiintana loogu soo badbaadiyay gacantooda.
Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa sheekadii ama qisadii ama dhacdadii ka dhacday wadanka Iraaq. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa, sidaas iyo nabadgelyo.